Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay xiisadda Jubbaland, Puntland iyo khilaafka Kenya, IMF iyo Baanka Adduunka oo isku raacay in Soomaaliya ay u qalantay in qaamaha laga cafiyo, dal lacagtii ugu badneed ku bixinaya dalka Soomaaliya, ujeedka lacagtaasi ayaad waddanka ku daawa doontaan, Maraykanka oo sheegay inay Soomaaliya ku guulaysatay tijaabo muhiim ah, dad badan oo ka xumaaday halka la dhigay qadiyad 30 sano la isku khilaafsanaa, aqalka Sanadka Maraykanka oo la filaya in uu meel mariyo sharci yaraynaya awoodda Donald Trump, iyo wasaaradda amniga Kenya oo amartay in la tarxiilo ajaanib lagu xiray Nairobi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Waa Jimco, taariikhduna ay ku asteysan tahay 14-ka bisha Februaayo 2020-ka. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaaba marka hore, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka, sida xiriirka dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya, khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar, kan wadamada Khaliijka, doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu qiray in dowladda Kenya uu khilaaf muranka badda ah kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo taasi ka duulaysana ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Si gaara waxa uu u sheegay inay adeegsanayso Jubbaland, taasna aysan aqbali doonin. Kenya faragelin ha nagu samayso, laakiin maxaa ka galay Jubbaland? Kenya Jubbaland waxba kalama dhexayn karaan, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah, meel kasta ayayna u maraysaa sidai saameyn ay ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma doonayno in Jubbaland nolo adeegsado. Ciddii la shaqaysana waxaan u aqoonsanaynaa qof aan danta Soomaaliya ka shaqaynaynin, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Arrinta Jubbaland waa arrin qadiyadda badda ah, in la fahmo ayaa la rabaa. Kenya waxa ay doonaysaa saameyn inay ku yeelato Jubbaland, markii ay hesho meel ay naga gacmo maroodisana in aan dhahnay rabtaa. Arrinta badda wadahadal ayaan ka gelaynaa, taasna awooddeeda ma lihi, baddaasna go'aanka ma gaari karo oo waxaa wax ku leh ilmo Soomaaliyeed oo aan weli dhalan. Waxaa naloo dhaariyey difaaca dalka, mana oggolaan doona faragelin shisheeye. Annaguna ma faragelin doona arrimaha gudaha Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo waddamada kaleba. Mana aqbalayna in dowlad goboleedyada qaarkood oo aan ognahay in dibadda laga soo dhistay oo IGAD ee loo xil saartay dhismahooda in ay caqabad nagu noqdaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo wax laga weydiiyey sida uu u arko saddexdii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa uu qabsoomay dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay waxqabadka dowladdiisa, siyaasadda dalkana ay xasiliyeen sida uu sheegay, balse waxa uu qiray in weli dhib uu ka haysto karumaynta riyada shacabka. Farmaajo oo wax laga weydiiyey waxa adkeeyey xiriirka dowladdiisa iyo maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in muddo laba jeer ah uu Puntland tegey intii uu talada hayay, Deni dhowr jeerna uu ka dalbaday inuu Xamar ugu yimaado oo safarada dibadda u yareeyo, balse uu ka dhaga adeegay, safaradiisana uu iska sii watay. Muranka ka taagan bixinta shahaadada ardayda reer Puntland waxa uu ku tilmaamay nasiib daro, maantana aysan ku habbooneyn in muran la geliyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, balse halka loo socda ay tahay tayeenta waxbarashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la hordhigay su'aal ahayd inuu mar kale isu soo taagayo ee xilka madaxweynaha Soomaaliyana uu mar kale inuu qabto uu doonayo, wuxuuna ku jawaabay in isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku dhawaaqayaan xisbi ay ku midaysan yihiin. Yeelkeede ma faahfaahin in ay labaduba ay isa sharaxayaan iyo in uu midkood u tartami doono, kan kalena uu noqonayo hogaanka xisbiga. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa warar hore oo sheegayey in labada hogaamiye ay kala socdeen amaba ay xitaa iskhilaafsan yihiin. Dhanka kaleetana, guddiyada fulinta ee IMF iyo Baanka Adduunka oo kulan yeeshay 12-kii ilaa 13-kii Februaayo sida ay u kala horreeyeen ayaa ka baarandegaya in Soomaaliya qaamaha laga khafiifiyo iyadoo la raacaya hanaanka qaandhaafista ee dalalka aadka u liita. Guddiyadan ayaa u hambaliyeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku ammaaneen dadaalka ay ku sameynayaan isbedelo dhanka hay-aadka maaliyadeedka ah, iyagoo Weliba wajahaya caqabado fara badan. Waxa ayna isku raaceen in Soomaaliya ay u qalantay in la siiyo taageerada loo yaqaana HIPC ee qaandhaafinta ah, iyadoo ay qiimeyntu weli hordhac tahay. Tilaabadan ayaa ah mid hore loo qaaday in guud ahaanba la cafiyo qaamaha Soomaaliya caalamka ay ka qabto oo gaarsiisan 5.3 bilyan oo dollar. Heshiiska ay guddiga fulinta ee IMF ay ku gaareen in Soomaaliya qaandhaafis ay u qalanto waxay muujinaysaa sida loo aqoonsaday dadaalada ay Soomaaliya ka samaysay dhanka dib u habeynta hay-adaha maaliyadeed, ayay tidhi Kristalina Georgieva oo ah maariyaha IMF. Maanta waxay Soomaaliya u tahay mid ay Soomaaliya u qaaday in dib ay u hesho maaliyaddii ay caalamka ka heli jirtay, kuwaas oo ay ku jiraan kuwa ay bixiso IDA da oo kaalmaysa dalalka aadka u liita. Waxaana dhararaynaa taageero ballaaran oo uu Baanka Adduunka Soomaaliya siiya, ayuu yidhi David Malpass oo ah madaxweynaha Baanka Adduunka. Arrintan ayaa noqonaysa guul caalami ah oo ay soo hoysay xukuumadda haatan jirta oo aad isugu hawshay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa qaamaha ku raagay oo u diidan in ay hesho mashaariic waaweyn oo dib u dhisaya dalkeena Soomaaliya. Dhanka kaleetana, dalka Soomaaliya ayaa heshay ballanqaad dhaqaale oo muhiim ah kadib kulan Addis Ababa ku dhex maray madaxda ee dalalka Soomaaliya iyo Kanada. Dowladda Kanada ayaa Soomaaliya u ballanqaaday lacag ku dhow 2 bilyan oo dollar. Kanada ayaa sidoo kale Soomaaliya la jexjexday in la khafiifiyo caqabaadka iyo weliba xayiraadaha saaran labada dal oo aan lahayn hanaan fiisa oo saaxi ah, markii laga reebo inay Kanada ka mid tahay dalalka sida wanaagsan u qaabila Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda iminka jirta, ayaa galaangal badan ugu jirtay sidii loo cafin lahaa qaamaha raagay ee lagu leeyahay Soomaaliya, kuwaasoo hortaagan inuu dalka helo mashaariic maalgelineed oo heer sare ah si dalka dib loogu soo dhiso. Dalal ay ka mid yihiin Norway, Maraykanka, Qatar iyo qaar kaleba ayaa horay ugu yaboohay malaayiin dollar oo qayb ka noqonaya qorshaha qaancafinta, iyadoo uu Maraykanka sidoo kale Soomaaliya u cafiyey 2 bilyan uu ku lahaa isaga. Hanaanka maaliyadeed ee galbeedka hoostaga ee Bretton Woods oo ay shuclada u sidaan ee IMF iyo Baanka Adduunka ayaa inta badan iqaamo cusub siinaya dalalka qaamihii hore ee laga cafiyey. Dhanka kaleetana, dalka Soomaaliya oo ka soo kabanaya dagaalo sokeeye oo daba dheeraaday ayaa soo ceshanaya muggiisii dhanka dhoofinta oo aad u hoos dhacay 30kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana dhanka wax soo saarka beeraha oo ay ammaan daridu halakeysay aadna u wiiqday. Soomaaliya ayaa beri dhoweed bilowday dhoofin moos ah oo qaab tijaabo ah loogu diraya dalalka Qatar iyo Cumaan, waxaana kadib markii tijaabadaasi lagu guulaystay haatan mooska Soomaaliya qaab tijaabo ah loogu diraya dalal kale oo dheeraad ah, kuwaasoo kale ah Sacuudiga iyo Turkiga. Hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID ayaa sheegtay in Soomaaliya arrintani ka siinayso taageero farsamo oo dhanka wax soo saarka ah, baakeenta iyo heereynta ah, si loo dhoofiyo moos taya leh oo qaabili kara heerka caalamiga ah ee qiyaasta waxdhoofinta. Soomaaliya oo ah dal hodan ku ah kheyraad fara badan ayaa u xayiran siyaasado ku dhisan muran qalalan oo salka ku haya aan maalinteeda dhargo. Dhanka kaleetana, waxaa dhowaan kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yaasiin Faratoon oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo ay ku kulmeen xafiiska Abiy Axmed. Dad badan oo Soomaaliyaha ayaa qajilaad ka muujiyey madasha ay ku kulmeen labadan hogaamiye. Maxaa u diiday in ay Muqdisho amaba Hargeysa midba mar fadhiistaan oo ay ku wada hadlaan, haddiiba ay ogol yihiin in ay ku shiraan xafiiska dal ay Soomaaliya kala dhexeeyaan dana istaraatiijiyadeed, ayuu isweydiiyey Cali Cabdi oo ku nool magaalada Muqdisho kana mid ah daawadayaasha ku xiran Waddanka TV, kaasoo nala wadaagaya fariintaasi. Ugu yaraan maadaama ay qadiyadani tahay mid Soomaaliya ay ku kala maaqan tahay muddo 30 sano ah, ma ahayn in lala fadhiista xafiiska siyaasiga dal kale, ayuu ku dooday Xirsi Aadan oo degan magaalada Stockholm, kaasoo isagana fariinta noo soo diray. Dad badan oo waxgarad ah ayaa ku wareersan siyaasadda jid iyo jiha la'aanta ah ee Soomaaliya, iyadoo ay qolo weliba meel ku dheggan tahay, balse aanu jirin qorshe labaad iyo fiirinta danta guud ee ummadda. Dhanka kaleetana, golaha aqalka sare ee Sanadka Maraykanka ayaa diyaariyey qaraar madaxweyne ee Donald Trump looga hor istaagayo weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehraan ayaa sare u kacday.
Kadib dil qorshaysnaa oo diyaaradaha Maraykanka ay ku qaarajiyeen horaantii bishii hore taliyihii ciidanka kacaanka, Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Qaraarka golaha Senadka xanibaadda uu ku saaraya awoodda Donald Trump ayaa walaac looga muujiyey sida arrintani ugu lug yeelatay ciidanka Maraykanka oo ee ku sugan Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, golaha ayaa la filayaa in saacado kadib ay u codeeyaan in Trump uusan qaadin ficil ka dhan ah Iiraan, isagoo amar ka qaadanaya aqalka Koongareska. Mister Tim Kaine oo matala aqalka Senadka ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa u sheegay warfidiyanada Arbacadii in Maraykanka uu u diyaar ahayn inuu dagaal ku qaado Iiraan. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa amray in la tarxiilo afar nin oo u dhashay dalka Shiinaha, kuwaas oo jirdil xoogan u geystay kabalyeri u dhashay Shiinaha. Magacyada raggan ayaa lagu kala sheegay Jang Jiban iyo Kuwan Ying. Eedeysanayaasha oo xabsiga la dhigay 9-kii bishan Febraayo ayaa laga soo qabtay maqaayadda Jeswu ee ku taalla xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Amarka wasiirka amniga Kenya ayaa yimid kadib markii Khamiistii garsooraha maxkamadda Nairobi Helen Okwani uu amray in 15 maalin oo dheeri ah ay ku amartay booliska in baaritaan ay sameeyeen. Dacwad soogayaasha Kenya ee kale ah Jenta Niyamba iyo Evelyn Yong ayaa maxkamadda u sheegay in Shiineeskan sharci darro uu ku joogay Nairobi. Kabalyeeriga ee jirdilka loo geystay ee lagu magacaabo Simon Osango ayaa falka lagula kacay, waxaana ka carooday shacabka dalkaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.